Dhinac clinic Eli what a pass side kuduteria Eli waa kana.
Tartanka kubadda cagta ee PS Ismaaciil Maadey oo si rasmi ah u furmay 18-kii Agosto sanadkan ee aan ku guda jirnay 2025-ka ee waxaa soo gabagaboobay qeybtiisa degmada Lafey maanta oo ay taariikhda ku beegneed 12-ka Sebteembar. Tartankan oo loogu talagalay kobcinta hibadda ciyaartoyda heer hoosaad, dhiirigelinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo awoodsiinta dhalinyarada iyadoo loo sii marayo ciyaaraha, waxaa sanadkan ka soo qayb galay kooxo gaaraya 112 kooxood oo ka kala socday degmooyinka Lafey iyo Bariga Mandheera. Kooxda la yiraahdo Afya FC ayaa maanta ku guuleysatay horyaalka Lafey kadib markii ay 2-0 kaga adkaadeen kooxda Ajax FC. Kabtanka kooxdaasi Xasan Deerow ayaa shabaqa ku hubsaday goolkii ugu horreeyay ciyaarta, halka Guundi Cali oo ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya tartanka uu dhaliyey goolka labaad daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Guushaasi darteed kooxda Afya FC waxay qaateen abaalmarin dhan 200,000 oo shilin, halka Ajax FC oo kaalinta labaad gashay ay heleen 100,000, iyadoo kooxda la yiraahdo Ham City FC oo kaalinta saddexaad ka gashay horyaalka ay heleen abaalmarin lacageed oo dhan 75,000 oo shilinka dalka ah. Xafladda kama dambaysta aheyd ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaanada kale ah xildhibaanka laga soo doortay Lafey Maxamed Cabdiqeer, Meeja Bashiir Cabdulaahi oo ah Raamo iyo Xuseen Weytaan Bariga Mandheera. Waxaa sidoo kale marti sharafta qayb ka ahaa qaar ka mid ah wakiilada baarlamaanka hoose ee Mandheera iyo marti sharaf kale oo badan. Sanadkan abaalmarinta guud ee tartanka waxay gaartay 1,215,000 oo shilin. Tani waxay caddeyn u tahay maalgelinta dheeraadka ah ee loo sameeyey dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha. Sidoo kale tartankan wuxuu noqday mudal muhiima oo lagu aqoonsado hibadda ciyaartoyda, iyadoo Kenya Academy of Sport ay si dhow ula socoto ciyaarahaasi. Tartankan ayaa maalinta birita loo ballansan yahay in lagu soo gabagabeeyo deegaanada kale ah Raamo iyo Bariga Mandheera. Tartanka PS Ismaaciil Maadey wuxuu sii xoojinayaa midnimada bulshada Mandheera, isagoo la jaanqaadaya ajandaha qaranka ee kubcinta iyo lacageynta ciyaaraha.
Talent yenu iko mzuri, na sisi leo juzi muliona Kenya imehost football tournament ya CHAN, Championship of African Nations, ya vijana ambao wanacheza ligi ya nyumbani peke yake, na muliona vile Kenya imeperform mahali wamefika, wakashinda mpaka timu kubwa kubwa kama ya Morocco. Si muliangalia na mukaona? Hiyo talent inatoka kwa vijana kama nyinyi, na ni vijana wadogo wadogo kama nyinyi. Hatujakuja tu kucheza mpira, kujiburudisha na pengine kupeana zawadi kidogo. Tumekuja na ile Academy of Sport ambaye inasimamia talent ya sport Kenya mzima. Hiyo academy iko hapa, watu yake walikuja, mkiwa munacheza, wao pia wanakuwa wana identify ile talent tunaweza peleka katika national talent camp wakati wa December. Ile timu yote 12 ya Lafe na zile zilicheza, zile zitakuja kucheza Ramo na Mandera, yote ile talent mzuri kabisa itakuwa identified, wanaenda wanakuzwa, wanakuwa trained properly na Kenya Academy of Sport in December, wakati watakuwa na nationwide talent camp na vijana wa Lafe wale talent mzuri mzuri kwa all teams watakuwa identified na nyinyi wachezaji na pia coaches na team ya FKF hapa vijana wa Lafe mutakuwa represented inshallah wakati wa December katika hiyo talent camp ya nationwide.